الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan waad mahadsantihiin baa idin leeyahay. Walaalayaal, waxaad ku soo dhawaataan Machad Nuurul Islaam lilculuumi alcarabiya. Maanta waxaan qaadanaynaa maadada naxwaha ayaan qaadanaynaa, insha Allah. Ee maanta cinwaanka miiska noo saaran wax weeyaan baabu macrifati calaamaati alicraabi. Baabu waa khabar weeyaan, waxaan usoo qadaraynaa mubtada. Waxaanu leenahay haadaa baabu macrifati calaamaati alicraabi. Icraabka calaamooyinkiisa barashadii ayuu u baab yahay. Icraabkii aan soo baranay ayaa waxa weeyaan calaamaadkiisii barashadoodii ayuu u baab yahay. Sida aad la socotaan, haddaa is xasuusino, icraabka waxaan usoo qaybanay afar ayaan usoo qaybanay. Waxay kala ahaayeen rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Marka midka koowaad rafcun noo soo qabo. Icraabka marka calaamooyinkiis maadaama aan baranayn, icraabka calaamooyinkiis waa afartaa weeyaan. Afartaa midka koowaad ayaan soo qaadanaynaa, rafcu. Rafcuhu meeqe calaamo ay leedahay? Insha Allah hadda ayaan ka hadlaynaa. Marka lirafci arbacu calaamaatin. Rafcuhu wuxuu leeyahay afar calaamo ayuu leeyahay: addamatu god, walwaawu iyo waaw, waalalifu iyo alif, wannuunu iyo nuun. Rafcuhu waa afar calaamo ayuu leeyahay. Afartan calaamo rafcaha ayaa iska leh. Afartan calaamo marka waxaa asal ah addamatu ayaa asal ah. Saddexda soo haray waxay ku shaqaynayaan qaab farac ahaan, oo hadhow waxa weeyaan waxay hoostagayaan dama ayay hoostagayaan. Alifka iyo waawga iyo nuunka waxay hoostagayaan damo, oo mar walba waxaa leeyahay niyaabatan can idama ayaa la leeyahay marka la icraabayo. Marka halkan waxaa asal ah dama ayaa asal ah. Marka xaalaatul icraab waa saddex weeyaan. Xaaladaha waxa lagu icraabayo waa saddex weeyaan. Yacni xaalatu rafca kelimada, imaa xaalatu rafca inay joogto, imaa kelimada inay joogto xaalatu nasba, xaaladda kordhiga, imaa inay joogto xaalatul jar, xaaladda hoos dhiga. Marka kelimadan xaalatu rafca ay joogtaa marka lagu leeyahay, waxaa loola jeedaa faacil iyo mubtada marka ay noqonayso wey. Marka kelimadani faacil iyo mubtada wixii la mid marka ay noqonayso wey. Marka afartaani ayaa waxa lagu icraabaa. Inta waxa lagu godo waa afartaa weeyaan. Kelimo kasta oo xaalatu rafca ay joogto afartan kama bixi karto. Afartan baa waxa lagu godaa. Ee afartan ayaa waxa lagu godaa. Afarta waxa weeyaan addamatu walwaawu walalifu wannuun. Marka damadu waa shaqal weeyaan, alxaraka wey. Saddexda kale waxa weeyaan waa xuruuf weeyaan. Waawgu waa xaraf weeyaan, alifku waa xaraf, nuunku waa xaraf. Insha Allah halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Ee walaal, haddii adi aad ku cusub tahay, subscribe dheh, share dheh, like saar. Insha Allah waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay, waxay ka tarjumaysaa inaan annaga aan horumar gaarno. Waad mahadsan tahay, Allah ajar ha kaa siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.